War kalamaanay, waxaa la yidhi dhibka iyo ihaanada dhexda cadowga naga galay miyaan dhowranaynaa mise way iska dhicinaa? Dad dhigeena weeyo dhagxan kama samaysnee.
Aryaa Axmedow, ma waan hore loo dhihin dhimasho waa dhigantooho dhumasho kugu dhaafime, dhimasho waa dhigantooho dhumasho kugu dhaafime.
War Cabdilla, waxaa kaloo la yidhi dhiiridaba qaar baa isdhihi waad ku dhimataaye, nin kastoo dhabcaalow naftani maalin bay dhici.
Warnimiya walii kala leeray lanki dhuuldheeranjeeda dheelmade, lanki dheelmadona usuwan dhididna dhulku injeediseede.
Madeeyow dhallin yahay dhaqaaqa oo muruqa dhuuxaay aa la yidhi.
War Cabdilla, waxaa kaloo la yidhi nimaan dhididini maheela dheefe dhambala ciidoo ku dhuuftay.
War walii kala leeray dhudhun lamaala waa kan, dhalin shaqaysaa waa tan, dhaxal la reebaa waa kan.
Warmaday, waxaa kaloon maqli jiray dhegta xeesha dhulka hooyo dhallinyarada joogtay, dhiga lacagta dhaqamaalka lexee jeclada dhowraay.
Wargabooso, waxaa kaloo la yidhi dhallinyaro dhallaanoo dhidideeda ma arko, dhexdhexaad isdhurayoo dhaqdhaqaaqay ma arko, waayeel dhimirku joogoo dhirifhaayo ma arko, dheehooyinkeennoo dhexda mara ku duubtoo ragga dhiirigeliyooo carrabdhabaya ma arkee. Away dhiiranaantii dhaxalka aynu u lahayn? Dhulka meeska dhiibnaa mase waan u dhimannaa? Labadaa dhan waayee kaan dhinac istaagnaa.
Wartaashu waad falan tahaye, madaxweynaha miyaan dhihin meel dhexoo la istaagaa ma jirto ee ama kala dagaalahaya noqo ama iyaga ka mid noqo.
War heedhaha, dhankeebaan u ciirsannaa, dhankeebaan u ciirsannaa. Qofka maanta taagan weligii dhaayaha kala qaadi maayo.
Gaboosow, samigay Cabdullana waxa uu yidhi how ti aamiina lama tuubood allow ku toosi taalaadan, ti aamiina lama tuubood allow ku toosi taalaadan.
War nin labeeye ma talina Cabdullow, tan aaminkaa miyaa caad kaa saaran yahay?
War Axmedow, laba talaba tii roon noo door tawaabow, miyaa dood ka qabtaa?
War kalamaanay, waxaan idin weydiiyey cadowgoo lagu duuloo ciidan loola tegaayo iyo cudud baannu ogeyne, cashiiraa isdilaysiiye maxaa keenay colaadda cidaheenna dhex taalla? Waa cajaa'ib iyo yaabe.
Haaheeyo Axmedow, waxaa la yidhi dadkaaga ceeliyaan ceelshe waa cudur waana ciilyaa ceeb, dadkaaga ceeliyaan ceelshe waa cudur waana ciilyaa ceeb.
War Cabdullah, waa runtaa oo waa ciil iyo caloolxume. Dadka ehelkaa oo isdilaya waxaan dhihi lahay carya ciil ma fiicniyo bulshay camal la kaydshaaye, carun layska daadshay dhashaacii fadda horeede, ceebna kama baxaan duul colaadu caadadoo tahaye, cad walaalkii ruuxii jaraan caawinaad rabine, cadib lagu cidhiiriyo warlada uga casheeyaahe, cagta dhiga cawaan lama noqdiyo caanda dhegalaah.
War waxaa la yidhi haruub daatay caanaha hambadaa la caynshaay, cuqaashii dadkeenniyo maxaa culimmadii helay?
War walii kala leeray idinki jiisa umutu dhonga aragaasa anrabki jiisa un lang aagile waa gorode ama kaag iyo aboyba ee ilii bara injeedo orsidayaasa.
War horaa loo yidhi khayrkii kahalay waa ninkii qalay walaalkiise. Nabadoon Maxamuud Xaaji Cali wuxuu yidhi ehelkeenna isdilaya waxaa isku diray Shabaab, waxayna doonayaan dadkeenna dhiiggiisa inay ku nastaan oo isku abaabulaan oo inta lagu mashquulsan yahay dhibkaa iyagu boogadhaydaan. Marka waxaa cil iyo caloolxumaa maanta walaalaha u dhimanaya maanta dan Shabaab ka leeyahay.
War wallaweynay, cid kastoo isku mashquusho cadowgeeda ku mashquulee, siyaasaddii Somaliland baa hadda isku mashquushay. Waxaanan ka baqayaa Oromada tirada badan ee Somaliland joogta intaannu isku mashquulsannahay inay ku mashquulsan yihiin siday noo qabsan lahaayeen.
Aaga war Oromana goormay Shabaab noqotay?
Aryaadhaha, cid kastoo dan luhu shaatiga Shabaab waa soo gashataahe, balaayada Soomaalidu meel kastoo ay joogto ha ka foojignaato.
Waartay hadalka aniga idiin waday hayga walaaqine. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland oo shaqo aan shaqadiisii ahayn ka hadlay wuxuu yidhi labadii sannadood ee guurtidu kordhisay waa lama taabtaan, lagamana hadli karo. Wuxuuna u deliishaday madaxdii Somaliland soo martay wixii Cabdiraxmaan Tuur ka dambeeyey in mid kasta 2 sannadood loo kordhiyey.
War Abwaan Cismaan ow Aadan Jaamac oo Jaajuumow loo yaqaanaa wuxuu hadda ka Hor yidhi canshuurta madaaradiyo marsada lacagteeda iyo maalkuunbuu aruursadaa dhigtaa madaxtooyadee, masiirkaanu igmaniyo danteenni ma maamuliyo. Gaboosiyo Maxamed iyo Samaale iyo Muuse iyo Tuku muumaagaye, Riyaala muxuu qabtiyo? Mucaaradkii waa shiriyo Mujaahid Siilaanyo iyo muxuu yidhi Faysal iyo wasiiriya mudanayaal Maraykan u yeedhay baa madaarka ka dhoofayiyo ma layna aqoonsadiyo waxaa ku mashquulo baa marqaan lay odhanaya.
Araxmadowkaas waa mug hore. Markaana Muuse Bixiyey mahay ka muuqatu mare, markaana Muuse Bixiyey mahay ka muuqatu mare.
War Cabdulla, waxaad joogtaba maanta ma inaad Muuse Biixi u shiribtay kaa geyn weydi.
War maxaad ku haysataa nin xil qaada eed qaad miyaadan maqal?
War madaxweyne Soomaaliyeed oon lacagxagan miyaa jira?
War Soomaaliyeeddaada mooyaane, Muuse waa madaxweynaha Somaliland.
Ciro iyo Faysal ka dhaadhici.
Wakhtigaa ka dhammaaday dhaheen.
Wargaboosa weliba dheegi jiray ma degana warkaagu yee baldacuun isugu baydh waxa kuugu daran sheeg ha laga daweeye.
Warmadaya waxaad ilowdi nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale.
War heesa safaylesin anfaase muusanka heesa.
Wargooyin, war ma haysaana sanadkan aan weli dhammaanin. Qaramada Midoobay waxay sheegtay 600 oo qof oo rayida in Soomaaliya lagu dilay.
War malaha Qaramada Midoobay Soomaaliya war kama haysee, inta Shabaab dileen aan kun ka yarayn, bajaajley badan oo askar fara fudud gacantooda ku baxdana way jiraan.
War horta Qaramada Midoobay dadka dhinta tirintiisa ayaa u xil saaray.
War adduunyada dadka qiimihiisa taqaana, cid kastoo la dilo waa diiwaan gelisaa, ciddii dishana waa kula xisaabtantaa.
War inoo saasato abwaan Abdudhuuha sheegi weli erey tagtadii hasuus ma leh, timaadadu oo daras ma leh, taagantuna ka talin ma leh.
War abwaan kalena wuxuu yidhi wax tegey lama tiigsadee, timaaddadaa la toosiyaa.
War wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu yidhi dowladdu waa inay dadka Soomaaliyeed u sheegtaa sababta looga soo baxay goobihii Shabaab laga qabsaday.
Horta waa yaabay, dad badanaa la soo wacayo, Goodax Barre miyaan la soo wicin?
Wargooyin, war ma haysaan wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir wuxuu yidhi Shabaab iyo Boko Xaaraam waa isku dhaqan, waxayna diidan yihiin dhammaantood dadku inay wax bartaan.
War anugu waxaan dhegaystay barnaamij galka baarista layidhaaha Haaruun Macruuf qabto, waxaana lagu soo bandhigay manhaj Shabaabku sameeyeen oo meelaha ay ka taliyaan ilmaha loogu dhigo. Aqarkana markii imtixaan laga qaado, 10-ka arday oo ugu buundada sarraysa meel gaar ahay geeyaan, inta kalena meel mucaskar la yidhaaho ilmaha dagaal loogu tababaray ku shubaan.
War 10-ka gooni loola baxaahu ma kuwa isqarxiyaa?
Wargooyin, kolley anu waan u jeedaayo Bu'aale hadda uma socotaane, qaayib qabanqaabada ka socota Maxarar Dheera lagu gelayaa mise Ceelbuur?
War kalamaanay, anu waxaan aad ula yaabay dhaqamaan baryahan dambe arkaayey, dadka samaynayana waxaan kala garan waayey inaan dagaalku dhab ka ahayn iyo inaanay khibrad dagaal lahayn. Weliba mararka qaarkood waxaan ku fikiraa talow ma Shabaabkay hoos kala shaqeeyaan, sababtoo ah marka hore kaamarooyin bay wataanoo filimay iska duubayaan, waxayna odhanayaan meel heblaan joognaa, birrina weerar baan qaadaynaa, meel heblena waa ku qaadaynaa. Weliba war lagu ekaysan maayo, waxaa la duubayaa ciidanka iyo gaadiidka iyo hubka meesha yaalloo dhan. Mararka qaar waxaad arkaysaa ciidankii oo sii socdoo layf la soo gelayo oo meel kastoy marayaan lala socdo.
War Gaboosow adaan abdhaydahayne, sirtii ciidankaa igu sawir lagu bedele.
War dagaalkaani dagaallada arki jirteen maahane idinkaan aqoone, wayna kaasaa la yidhaah.
War miyaan la dhihin dagaal xeel kama soo haro?
War lan obsadaa fuli ee adowjay kaga gabadeey geesiga binaanka yaalla.
Wargooyin, war ma haysaana Sheekh Usuli wuxuu yidhi culimmada waxaa la gudboon dagaalka inay hoggaamiyaan Shabaab lagula jiro oo ay safka hore galaan, qof gud ku jiro oo cabsanayana xaq ma faafin karuu yidhi. Waxaana laga rabaa buu yidhi qofka muslimkaa inuu qawi yahay. Shabaabna wuxuu ku yidhi haddaad diin haysaan daliil la imaada, qarax diin laguma faafiyee.
War anugu waayahan culummada qaar waxaan kula yaabay markii la yidhaahdo ma ummadda xaqa u sheegtiin, waxay ku leeyihiin bila bururuf ma haysanna, annaku ilaalana ma lihin. Marka waxaan la yaabay ma rabbigii abuuray ku kalsoonaa waayeen?
War waxaan la yaabay adkaartaa bulud buruufka adagay culimmadu ku kalsoonaan weyday.
War aniga laftirkaygu waxaan la yaabanahay caamo culumo eedaynayso wax u tilmaamaysa.
War ulmiya oo aamaba hagga malshalhiga aranta Soomaaliya haysatan aamu.
War kalamaanay, war ma haysaane, Ruushkii Yukrain wuu soo dhaafay.
Soco weynaya ma orodnaa miyuu yidhi?
War alamtarana soo dhaaf miyaadan maqli jirin?
War anu waxaan maqli jiray nin qabweyniyo nibaanuba qabin isqaaniine.
Ha isqadariyeen.
War isqadarin ber hore la iskala tegayay. Ruushku wuxuu gantaala ku garaacay dalka Poland oo NATO iyo Midowda Yurubba ka tirsan, waxayna u eg tahay NATOy taageerada Ukraine waa dayn weydeene iskeensiiya inuu leeyahay.
War waxaa la yidhi nimankii isbiday oo la baxay waagii hore NATO, nukleerkana samaystiyo dilaan neefsashada raaca, noog baa ka muuqdiyo duruuf sooma noqota.
War Buutin Yukreenoo wax ka tari waaye, ma Yuruboo u gudbay?
War Midowga Yurub waxaa la yidhi Poland maantay hub badan siiyeen.
War wax lagu siiyaahay ma ku difaaci karaan?
War dhar aadan lahaynu dhaxan kaama celshaa la yidhi.
War baryo laguma baahay baxana waa la yidhi.
War Buutin ciidanka u dagaalamaya waa maxaabiisaa la yidhi.
Dagaalka miyaa xabsi dhexdii ka dhacaya?
War Shabaabka ma isagaa baray iyagaa dad isku dabraye?
War Poland iyo Ruush iyo Ukraine isdilaya aniga shaqaday maahane. Kii nalaa jiraan la jirnaa, kii nagaa jiraan ka jirnaa.